Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamaya ardayda sharafta leh ee qiimaha leh. Insha Allah waxay noo sii socda maantay casharadeeni, insha Allah biidnillahi kariim. Let's go, insha Allah sii wadno insha Allah page keena. Waxaan sii wadnaa page 10. Qayb baan kasoo qaadanay sheekadii inaad soo fahantaa rajeynayaa. My dear student, let's start. Waa conversation. Conversation means waa wada sheekays in the classroom, oo ah fasalka dhexdiisa. Okay, teacher, the conversation is between teacher and student. Okay, mararka qaar, my dear student, Soomaaliga waa lasii yarayn doona buug marka hoos isu socdo. I want you to explain to you, my dear student, English to English. Okay, you have to understand that for one, my dear student. So teacher, macalinka wuxuu yidhi, "Are you ready for the lesson? Are you, sorry, are you ready for the lesson?" Ma akhrida casharkii? Arday bay ku yidhi marka ardayda ka mid ah, "Are you ready for the lesson? Are you ready for the lesson?" Sida ardayga muxuu yidhi? "Yes," ha, "I am," waan akhriyey. Teacher, macalinka wuxuu yidhi, "Do you have your notebook?" Ma haysataa buuggaagii notebook ama xasuus qorta? Horaan kugu soo dhigay buuggan. No, maya, I forgot it. Forgot it. I forgot it, waan soo ilaaway. No, I forgot it ama I forgot it. Okay, dadka waxay dhahaan, "Oh, I forgot it," but I forgot it, forgot it, forgot it. Okay, d d ba u akhriyaan, ma fahant? Marka no, maya, I forgot it, waan soo ilaaway. I forgot it, waan soo ilaaway. Teacher, macalinka yidhi, "Is your homework finished?" Shaqada guriga ma dhamaysa? Shaqada guriga, arday, waxyaabaha iskuulka ka baxsan oo gurigiisa uga soo shaqeynaya homework la yidhaahdaa. Shaqo guri, shaqada guri ma dhamaysa? Is your homework finished? Homeworka, shaqada guriga ma dhamaysa? We finished, ma dhamaysa? Student, ardayga wuxuu yidhi, "Yes, it is," ha, waa dhameeyey. Yes, it is, ha, waa dhameeyey. Hal mar kuu dulmaro. Teacher, are you ready for the lesson? Are you ready for the lesson? Student, yes, I am. Teacher, do you have your notebook? Student, no, I forgot it. Teacher, is your homework finished? Student, yes, it is. Okay, let's go this one. Waa conversation with a new student. Conversation dhexmaraya with a new student, arday cusub. Laba qof. Cali wuxuu yidhi, Are you new to this school? Are you new to this school? Ma ku cusub tahay iskuulkan? Are you new to this school? Ma ku cusub tahay iskuulkan? Yes, I am. Haa, waan ku cusbahay buu yidhi. Cali muxuu yidhi? Do you like your class? Ma jeceshahay fasalkaaga? Gabadhii kale waxay tiri, Faisa, yes, I do. Haa, waan jeclahay. Cali wuxuu yidhi, do you know anyone here? Halkan qof ma ka garanaysaa? Do you know anyone here? Halkan qof ma ka garanaysaa? Maxay tiri? No, not yet. No, not yet. May weli. No, not yet. May weli. Aan ku akhriyo. Cali, are you new to this school? Faisa, she says, yes, I am. Ali, do you like your class? Faisa, yes, I do. Ali, do you know anyone here? Faisa, no, not yet. No, not yet. Just a no baa la dhahay. No. No, not yet, my dear student. No, not yet, my brother. No, not yet, my classmate. My classmate. So inshallah, that is end our section keeni ahaa halkaasi nagu dhammaaday. Cashar xiisa u ahaa runtii. In the school, schoolka waa halkaas nagu dhammaaday. By the student, we gonna talk another new lesson next day, inshallah, my dear student, the next day. So my dear students, that end our lesson, inshallah, today. So today we take page 10, page 10. Okay, thank you very much, my dear student. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.